Dalka Jabaan oo ah dal aad ugu horumaray dhanka tiknoolajiyadda ayaa waxa uu sanadahan ugu dambeeyey horumarinayaa samaynta robotiska, waxaana ay dalkaasi ka qayb qaataan howlo badan oo kala duwan. Haddaba dalka Jabaan robotisyadu waa ay ololeynayaan, iyagu cid uma ololeeyaan, iyaga ayaa ololeysanaya si ay uga guulaystaan jago maayirnimo. Cidda ay tartanka kula jiraan ma aha qalab dhigood ah ee waa qof bini'aadama. Doorashada musharaxiinta uu ka mid yahay robotkani ayaa waxa ay ka dhacaysaa degmo ku taalla waqooyiga dalka Jabaan. Robotkan ayaa ballan qaaday inuu samayn doono cadaalad dalka iyo dadka oo dhan ay ku mahadiyaan. Waxaana uu sheegay in waxa uu qabanayo aanu cidna ku raaligelinayn ee uu qaban doono si daacad ah. Aaladan qofka loo ekeysiiyey ayaa waxa uu awood u leeyahay in uu la sheekaysto dadka, isla markaana uu waxa uu doonayo uu qabto si xisaabaad leh. Waxyaabahan uu ballan qaaday waxaa ka mid ah haddii muwaadiniintu ay dhex marto khilaaf, waxaanu xalinayaa si dhan walba ku qanco. Magaalada ayaa noqonaysa magaaladii ugu horreysay ee musharaxiinteeda maayirnimo uu ka mid ahaado Robert. Taasina waxa ay magaaladaasi ka dhigaysaa magaalo caan ah oo dalxiisayaal badani ay shandadaha u xidhxidhaan. Robertkan ayaa waxaa qaabkiisa loo eekeysiiyey ruux dumar ah. Dheehiisa sare waa sibidhi, waxaana uu socod ku dhex maraa magaalada isaga oo dadka ka doonaya cod. Waxaana uu aad u dhaleecaynayaa duqa magaaladaasi haatan. Guddidiisa ololaha ayaa waxa ay diyaariyeen gawaadhi ay ku xadhan yihiin qoraallo lagu ololeynayo Robertkan. Dadka deggan magaaladaasi ayaa la dhacsan musharaxnimada Robertkan, laakiin waxaa jira dad taageersan oo doonaya in ay u codeeyaan.